Xawaadlaha haysato macawisleydooda ah in meesha macawisleyda meesha laga qaado. Macawisleydii wuxuu ka joojiyey lacagtii mushaarka ahayd. Waxay isku bedeleen isbaaro. Isbaara ilaa Hiiraan ilaa Shabeellada Hoose la dhigtay. Reerkii dhan hore iyo gadaaluu isaga keenay. Iyagiyaa isqa qabsaday, ciidankii isku qaqabsadeen. Cali Jeyte iyo ninkii kale oo iisoo sheega, iisoo qora, ninkii kale oo Cali madaxweynaha ahaaye uu usoo doortay guddoomiye gobolkii isku qabsadeen. Inta iyaga iswada haysteen, isku wada dheganaayeen, baa wuxuu sameeyey dhulkii oo dhanaa laga soo baxay, nimankii laga saaray. Hadda ogow, nimanka waxaa kaga dhintay nabadoonnaa kaga dhintay. War
Laba geed. Laba geed iyo maa wax la oran jiray hebel laba geed.
Maya, waxaa la dhihi jiray sufur. War iisoo qora ninkii, maya, Dabageed ma aha. Ninkii guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte markii laga qaaday loo soo doortay, Sufurow maa la dhihi jiray? Soo sheega, oo Cali madaxweyne isagana ahaa. Marka waxaa hadalkaas oo dhan ka soo wadaa hadda markii annaga fiiriya reer Puntland kii qurbaha joogay, gabadhaas Xawaadlaa, war Basroy soo qor ninkii oo Cali Jeyte lagu bedeli jiray, Sufurow, Cabdulaahi Sufuro miya ninkii lagu bedeli jiray Cali Jeyte oo ii sheeg, Cabdulaahi Sufuro wata iyadaa soo sheeg. Xasan muxuu waxaasoo dhan beesha Xawaadle ugu sameynaya? Wuxuu beesha Xawaadle ugu sameynaya inaan la dhihin Xawaadle waxay ka adkaadeen nimankii gaagaabnaa, nimankii gaagaabnaa ee Xawaadle ka adkaa. Xataa maruu Cali ninkaan imaaday, Cali Jeyte uu imaaday Scandinavianka Finland uu imaaday oo jaaliyad Finland uu la kulmaayay, waa loo diido, Talyaanigaa lagu celiyey. Marka hadda markaa fiirisid reerka Xawaadle maxaa lagu sameeyey? Dhul badan oo ay waagii argagixisada ka bixiyeen mar labaad ay argagixisadii qabsatay. Waa tii hadda dagaalkii ugu dambeysay inta lagu fiirsado Somali State ay usoo gurmanaysa. Hadda marka annaga haddaan reer Puntland nahay, waxaa fahantaa nabadoonow, buuqaan markii aan ka adkaanay Daacishka oo aan ka adkaanay oo dowladdii soo degtay oo la yiri Daacish waa laga adkaaday, buuqaan hadda furmay oo lala kala ordaayo oo qoladaa reer bariga ah oo dhahaysa siyaasiyiinaan nahay oo cararaayo oo imaada, waxay ujeedadoodu tahay in dagaalkii Daacish ah ogeyd wiilasheenii saraakiisheenii ku dhimatay in mar labaad dagaalkii Daacish lasoo kiciyo oo dadkii shacabka ah la iska horkeeno. Social media waxaa lagu soo daayay niman dadka caaya iyo naaga dadka caaya. Dhinacan kale siyaasiyiintooda markhaatiyaa ka intay imaadeen Boosaaso inay dhahayeen Boosaaso iyo Bu'aala waa isku mid, ciidankan la kicinaayo, nimankan buuraha laga soo dejinaayo, qoloqolo. Marka ujeedo fogaa meeshaan ka dambayso. Waxaa la rabaa sidii dagaalkii Hiiraan loo fashiliyey oo kale loo fashiliyey dagaalka Daacish. Nabadoona, saa ma u fahansantaha horta? Si intaa ma ka fahansantahay?
Maya. Hadda weerar cirkiga dhulka baynu 40 xabo oo joogta inta haraagan Daacishka ee TikToka jooga aan ku qaadno. Anigu wallaahi hadda laymaba tusaba, faysay, laymaba tusa si ay u hadlayaan. Horta waa runtaaye, mar alaale Xasan markuu fashilmo, Xasan waxay hadda u caytamayeen iyo marxuumku waa fashilaada ilaa wala waxay iskula haraayeen moogta. Puntland kamaba tirsana bay kuleeyihiin. Haddana markii Xasan hadlo buu marxuumku hadla. Anigu waan garan waaye waxa kalma intay soo tashadaan ayuu yidhaa adna hadal, anna waa hadlaya.
Aan ku waramo hadalkan in Cabdirashiida ku horreeye. Horta in social media lala socdaa fiican. Habeenkii ay kuwaan qaylinayeen, shaashadda noo garaaca qofkii aad rabtaan inaan soo qabanno oo shaashadda
Habeenkii lix iyo labaatanka Juun bay ahayd, soo maa?
Habeenkii lix may 1dii Luuliyo hadleen. 2dii Luuliyo maya, waxaa hadlay iyaga 3dii Luuliyo hadleen. 1dii Luuliyo waxaa hadlay oo waraysi laga qaaday odayga Cumar Cabdirashiid ahaa. Waraysi waxaa ka qaaday wiilal wariyayaal ah oo Waceysla ah oo idaacad uu leeyahay Cali Balcad oo wasiirka kii hore oo arrimaha dibadda ahaa. Marka muxuu ka hadlayaa Cumar Cabdirashiid? Cumar Cabdirashiid wuxuu wadada ma ogtahay message wax la dhaho la diraa jira oo annaga TikTok aan dhahna jambalaa la tuuraa, ma ogtahay? Marka messageka la diraayo waxa waaye, Cumar Cabdirashiida waraysi laga qaaday. Waraysiga marka laga qaaday waxna wuu ka gaagaabsaday isaga waxyaalo badan. Marka erey waxaa la leeyahay ah, Siciid Cabdulaahi Deni muxuu uga soo tegey fadhiyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu la fariisan jiray madasha? Laana Siciid 2023dii maalintii ugu dambeysay oo Xasan iyagii isaga iskugu dambeysay, markuu Xasan miiska soo saaray garsoorkoo kale in la mideeyo, waqtiga isaga kordhisaa la dhahay, hal sano ku darso, markaasoo kale waxyaalahaasoo kalea loo keenay Siciid. Marka wuxuu yidhi garsoorka anigaas iyadoo aan dowlad dhiskii Soomaaliya la samaynin oo maxkamaddii dastuuriga ahayd la samaynin.
Oo dhismihii dowladnimada aanan dhammaystirmin, ani garsoorka ma mideyn kariyo dhah. La-anna ereyga laga lahaa garsoorka in la mideeyana waxay ahayd, waxay rabaan in shuuto iyo intay soo baxaan oo la imaado Puntland in la dhaho qalad baa waxaa galay oo kale Aadan Cabdixaashi, taliyaha jananka ciidanka Daraawiishta, Xamaraa looga yeeraya, in sidaas la dhahaa la rabaa. Marka wuxuu dhahay Saciid Cabdullaahi Deni, iyadoo aana maxkamaddii dastuuriga ahayd oo ka horeysa garsoorkan aan la dhisin, ani ciidan garsoor ma midaynayo. Maaliyadoo kale wuxuu yidhi, ani maaliyad ma midaynaayo. Muddo kordhiska dowladnimada wuxuu yidhi, annaga 8-da Janawari aan galnaa doorasho, reer Puntlandna ma yeelayaan, annaga muddo kordhis ma samayn karno. Waa kalfadhigii ugu dambeeyuu kaga soo kacay, moogta.
Ha.
Marka waxaa lasoo diraa
Garsoorka garsoorka ahayd.
Message waxaa lasoo dirayaa oo waxaa loo soo dhiibaa kuwa reer Puntland ah. Saciid Cabdullaahi Deni muxuu kalfadhiyada uga soo kacay? Nabadoono, kalfadhiga Lafta Gareenaa fadhiya, muxuu ka faa'iiday? Adaan kuu dhiibay.
Waa ka hadda aakhirka hawada loo diray, waxba kama faa'iido.
Maxaa laga Axmed Madoobaa fadhiya, muxuu ka faa'iiday?
Waxba. Qorqor baa fadhiyay, muxuu ka faa'iiday?
Qoorqooraa fadhiya. Marka dadka reer Puntland, ani marka qaarkood waxaan dhahaa dadka reer Puntlandka dad oo ani waa la yaabaa, wallahi been kuuma sheegaa nabadoono. Dadka reer Puntland waxaan dhahaa dad adduunka jooga ma aha miya?
Cilada haysa mataqaan faa'iisay cilada reer Puntland haysa.
Waxaan la Maxaa haya walaalo? Ani dadkaan ma fahmin.
Eeg, kan Garowe joogaa wuxuu taageersan yahay nin siyaasi ah, Puntlandnimada ma taageersana, nin siyaasi oo reerkiisa ah. Hayga taaban nabadoono, kama hadli kartid, shata kaan idhahdaan. Kan Qardho jooga sidoo kale, kan Boosaasi jooga sidoo kale, tan kan Gaalkacyo jooga. Hadda idinka xataa Gaalkacyo waa lasoo galay, balaayaan soo dhex gashay. Kuwa gacmo gogo'aan baan arkayay, kuwa jariiban joogaan arkayay, reer biciidyaanka oo dhinac isu buusayaan arkayay. War meel walba waa ka bilaabatay. Marka waxaan ma lacagta Turkigaas? Horta Xasan Sheekh heerka inuu lacag intaa lee ku maalgeliyo mucaaradka uma malaynayo, maba quuro lacagta. Doorkii hore aan ogaa nin meeshan Turkiga ku jira. Aniga faa'iiso haddaan indhe-indheeyey, Turkiga wuxuu rabaa balogyadan ilaa iyo Garacad ilaa iyo Laasqoray ku jira ee faraha badan inuu xalaalaysto, uu dagaal balaaya ina geliyo. Laakiin hadda waxaan maqlaya arrintii horta Garowe waa lasoo afjaray. Waxaa laygu lahaa maaqa run iyo been, waxaa laygu lahaa ismadii baa galay, siyaasiyiintii baa galay, xataa Maxamedkii hadlaya arkaya, Maxamed Faroole oo leh qof isdhaqaajin karaa ma jiro, qof edabdarro ka samayn karaa Garowe ma jiro, ciidanka dhaxal baan u hel. Ma dhegeysatay Faisa horta in Maxamed Faroole?
Ma update haddaan ku siiyo, horta habeen hore waxay Xasan iyo la oynaayeen marya calasti Puntland gudahooda. Horta Cali Jibraa'iilka xalay joogay Nugaa Mudug ciidamadoodii.
Nuux Jibrail way kuwaas.
Afkaada suubso. Wax oynaya ma jire, adikaa oynaya.
Waa Nuux Jibrail.
Tixsi Tixsi shina ismoodaa, tixsi shina ismoodaa tiine, ma garat?
Muxuu ahaa?
Bal hadda kan yaa la hadlay, yaa kusoo saaray meesha?
Malabna ma dhalaysin, kow dheh, bartaasaa tixsi.
Naga deji khaniiska, khaniisku dhal yaaba yaqaan.
Muxuu ahaa waxaan? Bismillaahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Dee adigu ha soo qaban, yaa soo qabanaya?
Ma soo qabanaa ani, qofnaba ma soo qabaninba. Marka aan ku warramo.
Naciimadii soo jeeda.
Ma aqaan, war qofnaha noo soo qabanina oo aan la aqoonin. Waxaan rabaa inaan horta ku update ku siiyo. Habeen hore Xasan inuu baroorto horta waxaa ku kalifay lacag wuxuu bixinaya muddo 8 bilood ah. 8-da bilood lacagta dadkuu siina, horta dadku way kala yihiin. Ciidankan Garowe joogo Jimcaale dee ciidan la ogyahay oo 80 nin ah oo la yaqaano waa 80 nin. 30 nin waxay ilaalisaa tiknikada, 50-na Garowe iska joogtaa, 80-kaani waa la yaqaanaa, kuwa ina diyaanana waa la yaqaanaa. Inta kale oo qaylinaysa marya calasaa la dhahaa, waa dadkii soo fashilmay, ninkii maaragtay tababarka dhibooga ku fashilmay, kii isagoo dhagax jebin jira dhagax jebintii ka saaqiday, kii derbi taagnaan jiro derbi taagnaada ku saaqidiintii oo dhan. Saaqidiintii horta la aruursaday, wax ciidan lagu leeyahay horta waa saaqidiintii. Gobolka Mudug gruubkii joogay horta warkooda waa dhammaaday oo kuwaas waa u dhammaatay. In yaroo Leelkasa ah oo kuwii Jiicboor la dagaalami jiray sacadka ahaa oo ciidan adee oo sacadka iskala celin jiray, kuwiyaa waxay dhaheen dowladda federaalka aan nahay oo marba meel istaagayo oo annaga dowladda federaalka ka tirsanna. Kuwaas waa ciidamadii oo Leelkasaha oo aan ku jirin ma aragtay databaseka dowladda aan ku jirin oo laakiin qabaa'ilka ahaa. Kuwii kaloo reer Mudugga ahaana kuwaas waa iska kala tageen. Garacad kuwii joogay saraakiishooda maanta Gaalkac ayay imaadeen. Waa shiraa lala yeelanayay, taasna way dhammaatay. Kuwii Nugaalna way dhammaatay. Marka Xasan waxa ka qaylisiinaya Oo ka ordisiinayo wuxuu arkay wixii oo kala baaday oo la kala baabi'iyey. Waa horta daraad wixii la hadlay, laakiin waxaa nabadoon oo mucjiso ah oo la yaab ah ninka Xamse Cabdi Barre la dhahaayo oo habeen dhoweyd qaylinaayo oo dhahaya anaa matala Puntland, anaa matala. Markaan dagaalka Calmiskaad ku jirnay oon dhiigbaxaynay oon buurta korkeeda xabadda ka ridaynay oo aanan siinaynin kabkii amniga wadanka, ilaa annaga Puntland dowladda Soomaaliya waaye, waana dad federaal ah, oo nalaga gooyay kabkii amniga oo baasaboorkii naloo diiday, oo wiilkii Mustafa Dhuxulow ahaa oo baasaboorka na siin jiray oo Murursade agaasimaha migrationka ahaa la bedelay, oo markii la ogaaday inuu baasaboor waxay u baahnaayeen ciidanka emergency la dhaho, emergency baasaboor oo saacado gudahooda lagu soo saarayo oo ciidanka qofka dhiig baxaayo, qofka sakaraadka lagu qaadayo loo diiday, oo ma aragta diyaaradihii dhileedka laga gelinayo oo brobagandada lagu furaayo dekada Boosaaso lalahaa waxaa ka dhoofaa Colombiyaan. Ninkii intaas oo markuu mandate-ka haystay na mateli waaye, ma maantoo mandate-ka uu ka dhammaada nabadoono oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay buu horta na matalaya? Horta taasaa la yaab leh. Midda kaleoo la yaab kale waxay tahay markuu dhahayo waxaan la idiin qaban jirin baa la idiin qabanayaayo, saddex askari haddii la keeno midaa Puntland laga dhigayaa oo anaa bilaabaya. Shalay Laascaanu wuxuu ka dhex lahaa nimankii hore oo ra-iisul wasaareyaashii hore warqadaha way dildilaacin jireen marka la dhaho Qaatumo ma aragtay aqoonsada, laakiin aniga warqadii waa idiin saxeexay reer Qaatumo. Macnaha nimankii hore baa marka loo dhiibo oo isagoo ku duraaya wasiir ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Cali Gaas, warqadaha waa la dildilaacin jiray, laakiin kan anaa idiin qiraaya. Waayahay, Qaatumo maamuluu ka dhigay, nabadoona maamul ha ka dhigee, wax mashruuca ma u sameeyey? Ciidamadii 5000 ahaayoo Qaatumo oo la horgeeyey muxuu databaseka ugu diri waayey?
Horta Khaatuma, Faisa, Khaatuma cirkaa loo diray inaa ogtahay in kala maaqaan, iyaguna waa ogyihiin.
Ku soconaya.
Carabta waxay ku mahmaadaa laa taqul ah cadowga yafrax, yacni weligaa ah horan haddii dhibaato ku dhacdo. Eeg, macaawino ma leh, kabkii ciidamada ma leh, kabkii xukuumadda ma leh, hubkii la siin jiray ma jirto, lalama hadlo. Madaxweynahoodii 3 bilood buu hadda fadhiyay isagoo leegleegsanayo kusoo noqday Laascaanood. Waa marxuum, marxuumkii labaad weeye. Kuwii Isaaqa idoorka ahaa saasay usoo micilisanaya, anytime bay kusoo karkaari karaan. Okay, iyaga marka afkay kaga hartay inay isqarxiyaan oo hadlaan oo ma awoodaan, way kala jaban yihiinoo niman badan oo qabaa'ilkii waaweynaa oo dhan oo Dhulbaanta ahaa way kacsan yihiin. Laakiin waxay ku anigu waxaan ogahay gabar Cismaan Maxamuud oo lacagta lagu urushaana qaba xawaalad leh, waanu asxaabnahay. Kii 500 bixin jiray 1000 buu hadda bixiyaa. Waxay yidhahdeen waa nagu adkaatay. Rag waxaan garanaya jaakadii ku qorantay, carruurtooda dhar ku qormay, wallahi nana been kuu sheegay. Haddee maamul dhan oo wax walba u baahan oo ciidamadu intaasoo ciidan ay leeyihiin, shacab ma masruufi karaa? Shacabku waa dhibtoonaya, weliba shacab yaro qurbaa jooga. Hadda xaaladoodii wallaahi waa bariga dhexe. Mideeda kale, adigu hadda nin 75 xildhibaan haysta iyo nin 10 xildhibaan haysta, Xasan dantiisuu eegtay, caqligiisuu qabaa, iyo door buu toos u raacay, Isaaqi buu raacay Somaliland. Habeenka dhow Xamsi si uga hadlaya waa ogtahay, dad fiican oo dan wanaagsan weye, dad waxa weye waxooda caddaysta weye. Yacni iyaga shilin lagama goosto. 4-taa sano waxooda waa loo shubayay, 4-taa sano xataa dagaalku markuu socday, wallaahi baan hal maalin mushaarkooda iyo kabistooda iyo dhaqaalahooda maqli jirtay. Wixii waxaysta wax ugu dar kuwan marka halkaa darigaa iyagaas dhigay inaa gamba anu shaqaday maaha, wallahi inaana uga naxayniyo bilaah. Waxaa lagu diray dadkoodii Hartiga ahaa, waxaa lagu diray Mareexaankii. Mareexaankii baa hadda caayaan. Bal Mareexaan maxay u dhibeen? Mareexaan maxay u dhibeen? Anigu waan garan waayey. Mareexaankii baa la caaya 24/7. Waxaa la ammaanayaa Ogaadeen iyo Hawiye, weliba especially Hawiye, dad qalbigala doqona, xoolaha waxba kala ogeyn, wax la kala macay. Reer beriga qofka doqonka waxay yidhaha hebel baa wax la kala macayshayo ma oga, yani se meelay wax u socdaanba ma oga. Bal haddeertaa Xasan Sheekh bay habeen walba ammaanayaan. Xasan muxuu kuu taray?
Maamul beena inta meel lagaaga qotamiyey, wasiirka arrimaha gudaha laguu soo diray, baad haddana faanaysaa: maamul baa lay sameeyey, maamul baan haystaa, maamul baa haystaa. Ceergaabo in la qabsado Xasan Sheekh baa ka dameeyey, Somaliland baa la waday. Ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa reer Ceergaabo, mogta horta Naciimoy Saalax la yidhahdo.
Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Ha, isagaa ka dhamaystay, Xasan buu ka dhamaystay. Wuxuu yidhi taageer meeshay doonaan ha uskadeene. Maanta dhul ma hayaan oo lacag ma hayaan oo dhaqaale ma hayaan oo aqoonsi ma hayaan. Aqoonsigii habeenka waa maqlaysay 1-dii Julaay muxuu yidhi? Gobollada waqooyi waxaan ku dadaalayna saa isu raacin lahay, inaanu caawino, inaanu, laakiin yuhuud annagu ma ogolin. Waxaasuu lahaa, yani wuu qoosgoynayay. Isma oga, isma og aqalkiibay aslaysaa. Weligaa ma maqasha? Isma og aqalkiibay aslaysaa.
Waxa waaye, fiiri, horta qofka bini'aadanka ah markuu social media imaanayo soo cararayo, waxaa fiican horta inuu update ahaado, wax soo ogaado, wax soo akhriyo, kabacdi social media imaado. Laakiin waa qaylin kartaa, laakiin waxba ma bedeli kartid. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa iyo biyo ugu galeen. Xasan Sheekh Maxamuud nin weyn oo dhahaayo dhul baa haysta oo ku farxaya xaafadda Taleex baan ku dabaaldegay oo villa Wardhiiglayaan ka soo baxo, xaafadda Taleexaan ku dabaaldegay. Xaafadda Taleex iyo villada inteeba isu jirtaa? Horta taa waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud lacag hadduu haysto oo uu lacag haysto oo uu rabo lacag inuu wax ku dad siiyo, marya calas reer Puntland ah, lacagta waxaa u baahan marya calasta masaajidka Caligaduud joogta u baahan, marya calasta Aadan Yabaal joogta u baahan, marya calasta Shabeellada Hoose joogta u baahan, marya calasta Shabeellada Dhexe joogta u baahan, marya calasta degmadiisa iyo deegaankiisa joogta u baahan. Dadkan oo aa u malaynaysid asxaabulkaafka oo reer Puntland oo qabiilka qalbada ka degay, qabiilaa qalbada ka degay, qabiil qof walba waa ordaaya. Ilma adeerayaal oo reer Puntland oo shaqaysta oo Ilaahay ka cabsado, shaqo taga oo buuraa leedihiin oo bad baa leedihiin oo bannaanaa leedihiin oo beriyaa leedihiin. Intaa bannaanka u baxdaan, lacagtan aad rabtaan inaa bilaashka ku cuntaan, reer Puntlandoo orda beerihiina fasha. Oo qurba joogta reer Puntland waxaan leeyahay, dadkiina maalgeliya.
Caawa su-aal baan ku weydiinayaa. Nolosha asaasiga oo bini aadanka maxaa ugu horeeya, ugu muhiimsan?
Nabadda.
Nabadda, exactly, bravo caleyk.
Ah, nabadda in adeer.
Ninkaas anigu maxaan ku taageeraa?
Maya, annaga Qofna ma soo qabanayna.
Dadku waxay moodaan Dadku waxay moodaan inuu lacag siiyo, inaan mushaar qaato.
Shaashada noo garaaca.
Marka waxaan idhahdaa, nabadoonow, adigu waxba kuma, weligaa madaxweyne ma noqon bay yidhahdaan. Warheedhe, madaxweyne qofka shaydaanna ha noqdo. Anugu waan shaqaystaa, lacag baan haystaa, dhul baan haystaa, guryaan haystaa, guryahaygu laanta hawaday ku yaaleen. Haddii maanta anoo 30 sano qurbo joogay waxayga layga burburiyo oo dekadii fustayn lagu guro oo nabadii cirka aado oo Al-Shabaabkii ubaadda iga qaado oo gabdhaha iyagii reer bariga iyo kuwii Mudug iyo kuwii kale uu xoog ku guursado oo hawada layga qabsado oo sidii Baydhabo layga dhigo, maxaan faa'iiday baan makfarada alle idinka qaadi. Nabadoonow, adigu cid baa iska taageertaa, adigu Maxamuud Salaam baa taageer. Maxamuud Salaamka sheegaysan ma aqaanba, anu Puntlander baan ahay. Maxamuud Salaamka yaa iga cay badan, yaa iga maagis badan. Dhegeysta dadkan dhibaatada.